Kac hig bes, ha idinka dhexayso, ha idinka dhexayso. Laakiin wax afaarahaaga ah iyo waxa ku gubaayo iyo waxa ku xanuujinayo, usha lagugu dili doono oo lagugu toogani doono, taas waay. Wallaahi, yaa ku dhahay nin bini aadana lagu nafisaa? Naag adiga aan hooyada iyo aabbaha dhalin iyo aabbaha iyo hooyada waxaan ahayn oo lagu nafiso ma laha. Xataa today walaalkaa laguma nafiso, haddaa ogtaya. Haddii kalaba laguma nafiso walaalkaa hataa. Runtaa kuu sheegaya. Hooyo macaan ma haysataa? Ku qof waxa kugu jiro. Aabba macaan ma haysataa? Aabbayaal wanaagsanaa jiro. Qof waxa kugu jiro ku shub. Waxay intaa soo dhaafo, hey haata, hey haata, ha u sheegin meesha aa ka jabanta. Ilmaha adiga aa dhashaa calaacal kugu naco, haddaa ogtahay. Haddii kalaba waxaan dhahay, walaal, gabadhaydii kama maarmo. Habeen ma seexdo, ma hoydo, ma cabo, ma cuno. Walaal, gabadhaydi waa u baahanahay, baasboor keensaa la dhahay. Fiiriya, xaaladdeeda waxaan uga sheekaynayaa gabdho badan oo hadda ku dhex ii qarxiya shaashadan iyo gargaraaca. Waxaan kasoo gudubnay iyo dhibaatada na soo martay, gabdho badanaa hadda ku jira oo ila share gareeya ani dhibaatadooda. Saasaa ugu soo gudbinayaa. Gabar kasta oo dhoola cadaynayso, qurux badan oo qoslayso oo labisan, inayse waxaan ay intaan ka eeno ee hoos ay wax ku kaydinayso aan u sheegayaa. Fiiriya, waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, walaal, baasboora lagaa rabaa, baasboor Soomaaliya lagaa rabaa. Jabba waa kan ii dambeeyo. Subaxdii gabadhaydi waa la hadlaa. Gabadhaydoo laba xaba canjeero intii loo qooyo oo ciidana intay gacan ku darsato ciidna ku cunayso, ku isku dhex fashuuqsanayso, ciideedii, waxeedii, diifkeedii, balqankeedii, wixii oo dhan. Naag cadna waay, cunug cad waay, gabar cad. Markaasaa diifkiioo maal ah kasoo qulqulaaya, ilinti midhaa way oyse, ma aqaana, waxbaa kasoo daadanaya. Laba xaba canjeera intii saliid loogu dara, shaah loogu dhex shubaa, la ag dhigay. Markaasay gacantana caro ku darsanaysaa, gacantana ay ku cuni. Markaasay wixii dhan isku fashuuqini. Markaasaa markaa arko oohin ilmaha. Naagaha waxaan ahay ilmaha afka wax ugu guraa ahay. Naagaha ilmaha afka wax ugu guraa ahay ani. Haddaanan gacanteeda wax ugu gurin, cunugayga inuu dhergay uma malayo. Gabadhayda markii lay tuso oo silaca ay u fadhiso, gabar ay tahay kastuuma la-aan tahay oo meesha intay lugaha kala baraaqsatay, canjeere saliid cadday hoosta laga geliye. Markaasa inta bajiq, inta bajiq, markaasoo hoogayo baaye aan dhihi jiray. Oy, maanta 12-ka yaa ku og? Waan ooyaa, waan ooyaa, waan ooyaa, waan golongolay, cunto ka tegay, risaq ka tegay, rafaad, siiliic. Waa isla hadlaa markaa ilmaha iskuulka ka doonayo. Maalin waxaa igu dhacay marka rajagti lasoo siiyey gabadhaydi oo naagtii baasboor ay dhahday dalbo, baasboorkaa soo qaatay, ninka baasboorkiisa ii soo dira, oo asiga la hadlay. Waxaan dhahay, walaal, baasbooraa lagaa rabaa. Wuu shaqaysanayaa, waa taajir, sakuu bixinayaa, lacaguu haystaa. Allah, alla, Ilaahu adaa noo maqan. Gabadheydii yariista aheed baasboor lagu xujeeyay. Markaas waxaan ku dhahay, walaal, baasbooraa lagaa rabaayo, baasboorka samayso. Markaasuu dhahay, may maqlaysaa, may maqlaysaa? Wallaahi inaana kuu faanaynin oo bilaahi kuu faanaynin oo tallaahi kuu faanaynin. May maqlaysaa? Lacagta soo dir baasboorka lagu samaynayo. Saa waxaan dhahay, walaal, 300-aa lay siiyaa, 300-da biilkiyaan ku celceliyaa, ilmihii ma iigu filno, 100-na gabadha caanaheedaan usoo diraa, 200-da oo kaleetana waa biyo biyayaa, baasboor ma awoodi karo. Kaaga daran, 5 beri Yurub markaan joogo $100 layga qaaday, 300 ay naagta gacanta iga siina, 100-aa u diraya, 200 haddii kale gabadhaada caano lama siinayo, shaabigeesaa la siinaya liiley, waaba la iigu hanjabayaaba. Alla hooyo, hooyo, Ilaah waa ku cadaabin. Alla Ilaah, hooyo yaa ku cadaabin. Markaasaa haddii kale waxaa la dhahay, haddaan lacagta soo bixinin oo lacagta baasaboorada aa soo dirin, bartaa lagama dhaqaaqay, waa la joogaya. Waan jabanahay, waan jabanahay, waan jabanahay, lafdhabartaan ka jabanahay. Gabadhii saaxiibtaydii ahayd Oon saaxiibtinimo aan iskugu sheegaya, laakiin asiga isku reerka ahaayeen, ilma adeerada ahaayeen, oo waxyaabo kaloo dheeraadoo gadaal ka jirayna aan gadaal ka maqli doono, aan gadaal ka maqli doono. Sir la-aan ahow saa biyaha ku celiye. Shaashada inoo gargaraaca. Waxaa dhacday ugu yaraan 1000 qof ay igula joogtaan. Abaaye, shaashadana iima garaacaysaan. Abaaye macaanta, waxa i daawanayana gabdho waaye. Abaaye, gabaraa tahay macaaney, gabaraa tahay abaaye. Waxaan kaaga sheekaynaya today kuma jiri abaayo, waa ka gudbay. Adigaa laga yaabaa abaayo berri inay kusoo wajahdo. Waaye aragnimaan qisada kuugu sheegayaa abaayo. Gabar kasta oo dhoola cadaynayso qurux badan, waxyaabaha ay soo martaa ka badan. Waay qalbi shaashada iigu garaaci la'da? Waay aasheer iigu dhihi la'da? Waay live goalka ay iigu qarxin la'da abaayo? More aa live goalka qarxiso, liveku kor u qaadayaa. Fiiriya, loveka memberka haddaa iisoo dirto, live goalku liveku kor u qaadaya. More aa ii share garayso, shaashada garaacda, livekaa ila wadaa, waa ila shaqaynaysaa. Wakaas soo dira lovekaas abaayo. Waa waxaan $1 dhamayn. Maxaa kugu dhacay? Liveka kor noogu qaado. Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantihiin. Bes ila wada liveka, walaalahayaa tihiin. Gabdho, gabar aniga keligay ma aha, gabar kasta way jabtaa abaayo, way ka sheekaysaa, way gudubtaa. Haddii waxyaabaha aan soo marnay la isku dardarsado abaayo, nolosha intaa way ka badan tahay, way ka guda ballaaran tahay, ma fahantay? Laakiin naaganimo iyo sharaf iyo karaamo iyo adeega lagu kala gudbaa, soo ma ogid? Hadda maanta waxaa laga yaabaa ninkaas aniga asiga markaa isqabsana waa iiga hiiliseen gabdho, gabdhaa iiga hiiliya. Jabbo waa kan ii dambeeya oo soo socdee. Gabadhii iiga hiilisay yoomal ayaa ma cafinin, ma saamixin. Hooyo la dulmiyaa ahay ani, hooyo madluuna ahay, hooyo dhibaato lagu sameeyaa ahay, waadna still iiga hiiliseen. Habeen hore miyaa mise daraato doqon baa igu caynaysa, aan ka karti badano, oon ka sharaf badano, oon ka qiimo badano, oo meesha aan mara aana mari karaynin. Fiiriya, way igu caynaysa iyadoo ninka xigsanaysa oo magaca Daarood ahaan ku xigsanaysa. Daarood, ninka Daarood, ninka Daarood, Daarood maxaa la dhahaa abay? Daarood maxaa la dhahaa? Xaliimaa kata Daarood. Xaliimanimadaada aamin, xaliimanimadaada aamin. Xaliimanimadaada waxaa ku aamintaa inaa xaliimo tahay oo lagugu guuraayo maalinta lagu baahan yahay, lagugu danaysanayo, maalintii lagaa dhergana sida qolofkii lagu tuuraayo. Xaliimo unbaa tahay. Xaliimada oynaysa waxba ma dheerid. Fiiri, wallaahi xaliimadan la furay waxba ma dheerid, xaliimada ilmaha laga qaatay waxba ma dheerid, xaliimadan la cabiidinayo waxba ma dheerid, xaliimadan la dilayo waxba ma dheerid, xaliimadan la kufsanayo waxba ma dheerid, xaliimadan la abuse garaynayo waxba ma dheerid. Weligay nin uma hiilina fadhaaraash, weligay naag nin oogama hiilina ani. Aabbahay hadduu dhalay gabadha uu qabay, hadday soo oyso gabadha uu qabaa xigsana ani. Sababta oy tahay, nin iyo naag isku tabarna ma aha, isku magaciisna ma. Nimanka Soomaaliyeedna waxbay abuse garayaan, been kuma sheegaya, way abusaan gabdhaha. Aniga totally-ba gabaraa i xigta ani. Gabar hadda fiiri, waayadan oo dhan istaahilaa la jiidjiidanaya, wiil iyo gabaraa lagu jiidjiidanaya, naagihii oo dhan ninkii ay dusha saarteen. Aniga istaahilaan dusha saartay, weligay kama hadlin dhibaatadeeda, weligay kama hadlin. Sababta oyta waxaan diidaa, mataqaanaa, gabar la dulminayo waa rag iyo dumar looma kala harin, in anigana aan ugu darsoomo oo dadkaa dulminayo aan ugu darsoomo gabadhaas aan ka laandheereeyey. Ka sheekay adi. Sababta oyta gabdhaha walaal waa la dulmaa, gabdhaha waa la abuse-aa, gabdhaha ilmaha laga qaataa, gabdhaha ilmaha lagu cabiidiyaa, gabdhaha ninka hadduu qabo gabadha uma roono. Runtaa idiin sheega ani. Maalintuu dan leeyana wuu qoslaa, maalintuu dan lahayna gafuurkuu taagaa. Maxaa kugu dhacay? Ayeeyayaashayna iyo dadkii horaa kasoo mahmaahay, xiise rageed maal ama dhaxal aabbaha maal horaa loo dhahay. Bes waxaa dhacday, waxay ugu dhahay, may maqlaysaa? Haa, baasaboorka haddaada samaynin gabadhaada bartaasay joogaysaa. Saaxiibadaydii aan la hadlay. Abaayoy, waxaan dhahay, macaanay, ninkii lacag uu haystaa, taajir waa, businesskiisa waad aragtay, naagta kasoo raratay raashiinka ayaa tahay, sakadii intaasoo kunuu xaraynaya. Walaashayay qurbaa joogaa. Abaayo, lacag ma haysto macaanay, baasaboorkii gabadhaydi waa u baahana walaalay, gabadhaydi umul waaye, rajonimo anaa kusoo koray, gabadhayda maalin walba iyadoo carrada daldalaysaan arkay, gabarna waaye, carradana way cunaysaa. Walaasheeyey, ninkan igala hadalaan dhahay. Weligaa naag nin igala hadal ha dhihin oo haddana isku reer ah, haddana isku reer ah, igala hadal ha dhihin. Runtaa kuu sheegaya.
Runtaan kuu sheegaa, qashkaasaan ku siinaa. Ani anaa ku soo jabay. Naag haddayba ninka hal habeen kaa xigto, hal habeen hadday qabiil ahaan kaa xigto oo adiga iyo ninka ay isku dhacdeen, dumaashinimo iyo saaxiibtanimo waxaa ugu sheegan anaa ku leh. Allah, ma baasboorka samaysto, process baaba loo hagaajinayaaye. Gabadhan ilmaha kama maaranto, gabadhaada kama maarantid. Iyo akhrisa saa hala roora. Run baan mooday, anaa la soo hadlaayo. Halow, gabadhi saasay leedahay.